Magaaladan aan haatan joogo waxaa la yidhahdaa Cambaar Sare, degmada Rako ee gobolka Karkaar ayay ka tirsan tahay. Magaaladan waxyaalaha cajiibka ayaan ku arkay waxa weeye dadka deegaanka magaaladan oo deegaanka ku nool ma haystaan wax isgaarsiina oo ama telecommunication. Tusaale, magaalada halkaa dhabarkay ka muuqata, marka aad rabtid inaad magaaladan koob shaaha aad ka cabtid, waxaad u baahan tahay inaad fuushid buurta iga sarreysa. Tusaale, waxaan ka bixi doonaa hadda meel qiyaastii 500 oo mitir dhulka ka sarreysa. Dadka tusaale halkan fadhiya, dadka soo degaya, dhammaantood waxay halkan sare u raadsadeen alteeno ama xiriir ay dadka ay doonayaan inay kula hadlaan ama xogta ku raadsadaan ama ay lacagta ku dirsadaan. Buurtan marka aad soo geshid, waxaad arkaysaa dad badan oo gacanta kor u taagaya. Dadkani waxa ay dhammaan ka hadlayaan inay telefoonadooda ku hadlaan. Magaaladana waxay uga soo baxeen isgaarsiin la'aan. Waxyaala cajiibka magaalada ku arkay waxaa ka mid ah, maqaaxi baad u baahan tahay inaad fadhiisatid, waa inaad soo qoratid akoonka maqaaxidaas. Akoonka maqaaxidaas marka aad soo qoratid, waxaad samaynaysaa halkan baad soo fuulaysaa. Halkan sare ee aan hadda usii socdo waan tusi doonaa. Buurtaa sare baad sii fuulaysaa. Halkaa saaran iga sarreysa, halkaa ku beegan waa dad. Dadkan waxay raadsadeen alteno. Sidan si lamida dadkan alteenada hadalka u raadsadeen ayay dadku kale ee rabaa halkan inay wax ka iibsadaan halkan alteena usoo raadsadeen. Dadkan waxay aad ugu ciqaaban yihiin ama aad ugu dhiban yihiin inay helaan isgaarsiin gudaha ah. Tusaale, qofka doonaya gudaha magaalada, sidaan hore ku sheegay, wax ka iibsado, waa inuu halkan soo fuulaa ama uu lacagtaa la tagaa mar kale si looga helo. Wax shirkada oo halkan ka shaqeysaa ma jirto. Waana deegaan weyn, sida uu oday aan halkan ku wareysanay ii sheegay, afar deegaan oo dad reer miyiga oo khayr caadi degan yihiin ayay dadkan magaaladani maamushaa. Aad u mahadsantihi.
Haa.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Muuse Maxamed Cali.
Muuse Maxamed Cali, magaaladan aan joognana maxaa la yidhahdaa?
Cambaar Hoose.
Haye.
Dee waa ladana barwa.
Markaanu nimi waxaan u baahanay inaanu shaah cabno.
Haya, shaaha marka aad cabtaan, buurtaasa ka baxaysaan dhaladeeda.
Buurta maxaan ka doonayna?
Buurta ateeraa ka doonaysaan.
Haye.
Aad lacagta shaaha didhaan.
Haye.
Hadda sidaasay noqonaysaa.
Si aanu shaah u cabno waxay ku xiran tahay inaan buurta aadno.
Haa.
Haye.
Bay ku xiran tahay.
Waa gar.
Hadda waxaas aan ku jiraa. Waxaan ku jirana adduunkaba laguma arag.
Haye.
Golis baa tiri waxbaan iin taagaynaa 6 bilood, 7 bilood ka hor, welina xabad nooma ay taagin.
Imise sanaa ku jirteen inaa qofka shaaha cabaya uu buurtaas halka kilomitir jidha fuulo?
Intii ateenaba la taagay baan ku jiraa.
Haye.
Inta ateenaba dhulka timi oo lacagtu sahal ka noqotay, intaasaan ku jiraa.
Magaalada imise asaasan taha?
Magaalatan waxay asaasan tahay ilaa qarni bay asaasan tahay.
Haye. Haa gar. Intee sana joogta adiga?
Yaa.
Intee sana magaaladan joogta?
Magaalada wax badan baan joogay.
Haye.
Wax badan baan joogay. Haa. Haddii waxaan ku jiraa, waxaasaan ku jiraa, waana ateenada xaggeeda. Waana intay sahalka noqotay. Waagii hore kaashka ay ahayd, qof walba xiisu bixin jiray.
Dadka safarkaasi oo la tacaamushaan?
Safarka kuwa waxay yidhahaan waa idiin soo diraynaa.
Haye.
Kuwana buurtaanu ka saaraa.
Haye.
Kuwana waxay yidhahaan goorta ateena tagno mar bayba iskala goostaanba.
Haye.
Xoogaaday cuneen mar bayba habraha kala tagaan.
Haye.
Khalaas, aan la isweydiin.
Tusaale, magaaladan sidaan aragno waa magaalo xoolaad, beeray leedahay. Waxaan leeyahay beero maaha, waxay leedahay barkaday leedahay. Baraagaha marka laga cabo, xoolu ka cabaan, lacagta iyada sidee loo diraa?
Lacagta waagi hore kaash baa la iska bixin jiray.
Haye.
Haddeerna qofka waxaa lagula xisaabtamaa hadduu haysto inuu buurta ka baxo, dhaladeeda tago oo halkaa wax ka soo diro.
Haye. Haye. Haye.
Hadduu waayo, waa la sugaa dhowr tirib goortuu cabo baa neef laga qaadaa.
Waa neef laga qaada.
Haa.
Haye.
Haddee waxaasaan ku jiraa.
Waaye, baaqaaga diraysaa maxaa wey?
Yaa.
Maxaad baaq diraysaa?
Waxaanu baaq diraynaa, haddaanu nahay saddex tuulo, waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyo dadweynaha iyo wixii wax yaqaan in ateena naloo taago.
Saddexdaa tuulo maxaa kala tihiin?
Saddexdu waa mid waa Cambaar Hoose, midna waa Liqaan, midna waa Adingeri.
Saddexdaa tuulo isku xiran.
Shirkaduhu sababta idinku taag waayaan ma idiin sheegeen?
Maya, nooma sheegin.
Waa gar.
Taagaynaa bayna yidhaahdaan. Mar baan dabcan baabuurta naaftada oo bari u wada oo shirkadu leeyahy inaanu qabsanno oo wareer ka dhaco. Haddii goo aana khashkhashaano, dadkii bay noqdeen oo waxba qabsan weyn. Oo waxay yidhahdaan haddaa layni taagay, haddeer dadkii bayna noqdeen waxna.
Haddaad jidgooyo dhigataan waa jirinimo kale oo amniga.
Ha, amnigay ku xun tahay, haa. Taas marka saasna waa nacnay oo dhallinyaradii waa ka celinay. Saanu baynu yeelnona garan weyne. Marka waxaanu ka codsanaynaa in ateena naloo taago. Saasaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo dowladda iyo kullu.